Halkan waa Sahanka TV. Xiisadda ka taagan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa meel xun gaartay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in la qaarijiyo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo isku dayaya inuu hor istaago mashruuca dayax gacmeedka ee laga hirgelinayo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab isaga iyo ciidamo xoogan oo uu wato ayaa maanta tegaya duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bashaqle, halkaasi oo xiisadda ay ka taagan tahay. Jimcihii lasoo dhaafayna waxaa halkaasi ciidamo xoogan geeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ka taagan duleedka Warsheekh iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Xaadoole sidee loo dili karaa, ama dowladda federaalka ma awoodaa inay xildhibaankan dhibaato gaarsiiso maadaama uu xasaanad leeyahay? Goormo ayaa xildhibaanka la weerari karaa, la dili karaa ama la xiri karaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Waxaa kaloo wararkeena qayb ka ah argagixisada Shabaab waxaa lagu xasuuqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markaasi duqeymo xoogan loogu geystay khawaarijta. Waan kula wadaagayaa. Waxaad kale oo daawan doontaan wafdi qarsoodi ah oo Imaaraadka ka socda ayaa Muqdisho soo gaaray. Iskuullada gobolka Banaadirna waxaa la amray inay calanka buluugga ah ee Soomaaliya ka taagaan xarun kasta oo wax lagu barto oo magaalada Muqdisho ku taalla. Macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaadka nala joogto oo muuqaalkan aad sheergarayso. Wixii aragti ahna waad nala wadaagi kartaa oo qodobada aan kula wadaagi ku saabsan. Sidee u aragtaa ama sidee lagu soo afjari karaa xiisadda dagaal ee ka taagan duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe? Sidoo kale waxaad aragtidaada ka dhiiban kartaa xasuuqa argagixisada loo geystay iskuullada gobolka Banaadir ku yaala, in la amray inay calanka buluuga ah ka taagaan xarun kasta oo waxbarasho. Sidee u aragtaa? Dhammaan macluumaadkaas waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno, waxaa idinla wadaagnay warkankii ka horeeyey in xiisad ay ka taagan tahay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bashaqle. Halkaasi waxaa isku haya ciidamo dowladda ka tirsan iyo kuwo kale oo maleeshiyaada oo qaab qabiil u abaabulan, ayna wataan Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug. Xiisaddu way sii adkaatay. Goor dhowna waxaa degmada Warsheekh duleedkeeda gaari doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana la socda guddoomiyaha gobolka Banaadir ama uu wataa ciidamo xoogan oo dowladda ka tirsan. Waxaa idinla wadaagnay in shalay madaxtooyada looga wacay Mungaab, islamarkaana madaxweynaha uu kulan gaara la yeeshay, waxaana la faray guddoomiyaha gobolka inuu si deg deg ah ku gaaro Warsheekh, islamarkaana uu maleeshiyaadka halkaasi jooga soo afjaro, wixii ciidan ah oo uu rabana dowladda federaalka uu soo weydiisto. Jimcihii waxaa halkaasi ciidamo xoogan geeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna garabka ama gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan wasiirkii hore ee gaashaandhiga ayuu soo noqday. Dad badan waxay la yaabeen markii isaga iyo ciidamo xoogan ay tageen Warsheekh, sababtoo ah ninkan wasiir gaashaandhig ma aha, taliyo ciidan ma aha. Yacni sabab loogu dhiibo ciidan intaas gaaraya oo kumanaan ah, gaadiid dagaal wata, hubaysan, ayna tagaan deegaan Bashaqle lagu magacaabo oo xiisadda ay ka taagan tahay, dabcan dad badan layaab ayay ku noqotay. Taasna waxay caddaysay isku dhowaanshaha madaxweynaha iyo ninkan oo lagu tilmaamo inuu yahay jaajuus Turkiga u shaqeeya. Waxaad kaloo og tahay in dayax gacmeedka halkaas laga dhisayo dowladda Turkiga ay samaynayso ama ay ka hirgelinayso. Turkiga iyo wasiir Jaamacna waa saaxiibo. Hadda xiisaddu way adkaatay, xilli kastana dagaal ayaa dhici kara, laakiin maleeshiyaadka halkaasi jooga ee raba inay ciidamada dowladda la dagaalamaan ma ahan kuwo awood badan. Yacni waa badan yihiin tira ahaan dowladda, laakiin kama awood badnaan karaan, sababtoo ah dowladda jimcihii kumanaan ciidamay halkaasi geysay, maanta ciidamo kale ayaa Mungaab raacaya. Taas marka waxay ku tusaysaa in ciidamada halkaasi jooga ee maleeshiyaadka ah iyo kuwa dowladda aysan isku awood ahayn. Haddaba marka deegaankan la isku hayo, waxaan idinla wadaagay in xarun dayax gacmeed laga dhisayo, Turkiga uu ka dhisayo. Turkiga dhowaan wuxuu sheegay in ciidamo xoogan uu usoo dirayo Muqdisho, ciidamadaasina la geyn doono aagaga Turkiga uu howlaha ka wado, sida meelaha shidaalka laga qodayo, sidoo kale meelaha dayax gacmeedka laga dhisayo, dhammaan meelahaasi in la geynayo. Hadda marka maadaama ciidamada Turkida ay soo daaheen.
Dowladda federaalka waxay iyadu samaysay ama si kumeel gaara ay halkaasi u geysay ciidamo awood badan si ay markaasi halkaasi dhaqdhaqaaqyo uga sameeyaan, isla markaana ay usoo afjaraan maleeshiyaadka halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada. Warsheekh duleedkeeda waxaa loo arkay meel istraatiiji ah lagana hirgelin karo xarun dayax gacmeed. Maraykanka ayaa arrintana aada uga carowday, sababtoo ah Maraykanku kuma faraxsana in Soomaaliya horumar gaarto. Tallaabo kasta oo Turkiga uu Soomaaliya dhankeeda u qaadana waa uu ka hor yimaadaa ama waa uu ka xumaadaa. Marka Turkiga iyo Maraykankana waa dalal aan markaasi dhanka horumarka ama Africa marka la joogaba ku loolamaya, ku tartamaya. Turkiga ayaana ku awood badan oo wadamada Africa inta badan la macaamila, mashaariicyo iyo waxyaabo badanna ka hirgeliya. Haddaba sidee u aragtaa xiisadda ka taagan duleedka Warsheekh? Sideese lagu soo afjari karaa? Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in la soo xiro lana soo qabto xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo Warsheekh duleedkeeda ku sugan, dhaqdhaqaaqyo xooganna ka wada. Xaadoole waa xildhibaan markaasi dantiisa keliya ka fekera, isla markaana raadiya meelaha uu wax ka heli karo. Hadda marka Warsheekh wuxuu u arkay meel uu dhaqaale ka heli karo ama Villa Soomaaliya uu kula gorgortami karo. Waxaa weheliya guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Nuur Furdug, oo isagana Xaadoole la safan, ka mid ahna dadka hortaagan halkaasi. Xildhibaanku xasaanad ayuu leeyahay, lama weerari karo, lama dili karo, lama xiri karo. Laakiin haddii faldembiyeed uu gacanta kula jiro, xeeroosaadka iyo dastuurkaba wuxuu qabaa in xildhibaankaasi la xiri karo. Isku dhac hadduu halkaas ka dhacana uu dhintona cid aan loo raacan karin, oo sababtoo ah xildhibaanka xasaanadiisa waxay tahay inuu sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya ilaaliyo. Laakiin haddii uu intaasi ka baxo xadkiisa oo isagoo faldembiyeed gacanta kula jira ama ciidamo dowladeed la dagaalamaya ama foodo sameynaya ama khalkhalgelin amni sameynaya, dabcan dastuurka wuxuu dhigayaa in la iska qaban karo oo la dili karo ama la xiri karo. Haddaba wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Wararkeena kale ayaan eegeynaa. Argagixisada Shabaab xasuuq daran ayaa loogu geystay halka loo yaqaano Ceelbuur oo Galgaduuda, iyadoona khasaaro xoogan khawaarijta la gaarsiiyey. Saake waa berigii hore duqeymo ayaa lagu garaacay xaafado bariga ka xiga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Duqeymahan ayaa dadka deegaanka ku sheegeen in lala bartilmaameedsaday gawaari Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaas oo qaraxyo lagu soo cabeeyey ama laga soo buuxiyey. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa la wariyey in lagu dilay duqeymaha lagu garaacay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in khawaarijtu aysan ka hadli karin qaraxyadaasi iyo dadka lagu dilay intaba, islamarkaana ay cabsi dareemayaan. Dowladda Soomaaliya howlgal culus ayay wadaa oo khawaarijta Al-Shabaab waxaa la rabaa in meel kasta lagu curyaamiyo, la weeraro, la xasuuqo, sidoo kalena lasoo afjaro mustaqbalkooda iyo waayahooda, maadaama 15 sano ku dhowaad ay dalka ka dagaalamayaan. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa jabka khawaarijta gaaray? Markana war farxad leh ayaan idinla wadaagayaa oo ku saabsan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo rogay amaro, iskuullada ayaana lagu soo rogay oo Muqdisho ku yaala. Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa amray dugsiyada ku yaala Muqdisho in la suro calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray in lagula xisaabtami doono dugsigii ka hor yimaada amarkan. War uu soo saaray agaasinka waxbarashada ayaa lagu sheegay in amarkan uu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, una sii gudbiyeen bahda waxbarashada. Ujeedka lagu leeyahay waa ujeedka laga leeyahay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la suro dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ayuu agaasinku ku sheegay in sare loogu qaadayo wadaniyadda, anshaxa iyo asluubta ubadka Soomaaliyeed. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in uu kormeer ku sameynayo dugsiyada si loo hubiyo in uu suran yahay calanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qiimeyn doonaan dhinaca tayada adeegyada waxbarasho ee ay bixiyaan. Kormeer in lagu sameyn doono iskuulkii diida dabcan tallaabo ayaa laga qaadi doonaa oo waa la xiri doonaa. Haddaba sidee u aragtaa amarkan? Waa amar dabcan aada u fiican oo marka laga hadlo dhanka dowladnimada iyo dadka Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waa dal ka fursado badan wadamo badan oo Yurub, America, meel kasta ku yaala oo qaaradaha adduunka ka mid ah.
Sababtoo ah Soomaaliya waa dal aan la heli karin, dal u dhigmana ma jiro dabcan dhinac kasta marka laga eego. Marka sidoo kale, inkastoo ay ahayd in iskuullada madaxdooda ama maamulayaashooda ay isxilqaamaan oo iyagoo aan la amrin, maadaama muwaadiniin ay yihiin, ay calanka Jamhuuriyadda iskuulkooda ay saaraan ama ay suraan, iyaga inay isxilqaamaan ayay ahayd. Laakiin hadda haddii dowladdii ay soo saartay, dabcan waa amar mudan in la taageero oo la bogaadiyo, lagulana xisaabtamo cid kasta oo markaasi amarkan ay qusayso. Iskuullada dabcan dakhli badan ay xareeyaan, sidoo kalena arday badan ayaa dhigata. Sidoo kale Soomaaliya waxbarashadeeda dib ayay usoo kabanaysaa, oo inta waxbarata iyo inta aan waxbaran, dabcan hadda inta waxbaranaysa ayaa soo badanaysa, taasoo micnaha ku tusaysa in dalkii dhanka waxbarashada uu kasoo kabanayo ama horumar uu ka sameynayo. Beri waxaa jirtay dadku aanu waxbaran, waxna aqrin, waxna qorin, waqtigaasaa jirta, waa lasoo maray hadda, laakiin way ka duwan tahay waqtigaasi. Amarkan gobolka ka soo baxay sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sheergaray. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Markan waxaan eegaynaa wafdi Imaaraad ah oo safar qarsoodi ah ku yimid maanta Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale socdaal ku yimid magaalada Muqdisho. Wafdigan oo qaab qarsoodi ah kusoo galay dalka, waxay diyaarad gaara oo siday ay kasoo degtay dhanka hangarka qaybta Afisyooni, sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo halkaasi ku sugan. Xogaha hordhaca ayaa sheegaya in wafdigan loo galbiyey dhanka madaxtooyada oo ay kula kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdigan Imaaraadka ee maanta yimid dalka ayaa waxaa ku jira ganacsato, sida ay sheegayso xogta aan ka helayno wafdigan. Ilaa hadda si dhab ah looma oga ujeedada safarka xubnahan ka socda Imaaraadka Carabta, waxaase la sheegayaa inay daba socdaan wafdi maalmo ka hor Muqdisho yimid. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Buud, kaas oo ku soo aaday saacado kadib markii uu Muqdisho soo gaaray taliyaha sirdoonka Suudaan. Si kastaba, wafdigan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka si loo soo xoojiyo ama kor loogu qaado xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe mugdi galay. Imaaraadka ayaa ku lug leh olole ka dhana Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi ay hormuud ka tahay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, gaar ahaan ololaha ka socda Washington, kaasi oo ay si adag uga hortimid xukuumadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waa dal cadow ah oo Soomaaliya inta badan aan arki karin, sidoo kalena diidan in horumar Soomaaliya ay gaarto, sababtoo ah Imaaraadka Somaliland waa uu taageeraa, Jubbaland waa taageeraa, Puntland waa uu taageeraa, mucaaradka waa uu taageerayaa. Yacni Imaaraadka Carabta marnaba ma ogola in Soomaaliya horumar ay ku tallaabsato. Sababtana waxay tahay in uu rabo in Soomaaliya qalalaasan ay ku jirto, isla markaana dhaqaalo uu ku bixiyo. Xasilooni darada Soomaaliya ayuuba ku farxaa Imaaraadka Carabta. Haddaba adiga waxay kula tahay waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana xor ayaad u tahay oo qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.